Wuxuu yiri, haddaad dhishid gabar kale, ileen afar gabdhoodaa joogto, gabadha shanaad haddaad dhishiduu yiri, ogow kuma qabi doono, waa ku furayaa, dalaaqadaada ku siinaa. Markay waqtigeeda dhammaystay, reerkoodii kusoo waqti dhammaysanaysay, ay dhashay gabar, maxay samaysay? Kole waxay samaysay aan wada ogaanay markay ay qisadan aan wada dhamaysanay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idiin wadaa, subxaan Allah. Horta intaana qisada gelin, waxaan rabaa ummadda Ilaahay ayagoo islaan ah oo og qofka inuusan gabarna haynin, wiilna haynin, oo Ilaahay subxaana watacaala ay gacantiisa ku jirto gabar iyo wiilbo Allah baxsho. Ma adiga ma gabaraa bixi kartaa, ma wiilaa bixi kartaa, ma owlaadaa bixin kartaa? Maya. Waayahee, dadkii ayagoo og in islaan ay yihiin ee Rabbigay gacantiisa ku jirto inuu gabarna Ilaahay haayo, wiilna Ilaahay haayo, haddana maxay ugu digtaan ee xaasaska ay gursan yirahdaan, mar dambe ma ii dhali kartid gabar? Subxaan Allah, ma gabaray qofka haysaa mise wiila haysaa? Waa midaan la yaababo. Yab, qisadan maanta waaba qisada ay saas ka bilaabataba. Reerkan afar gabdhood ay isku dhaleen, afar gabdhood ay gabadhaan u dhasho odaygeeda. Markay uurka dambe yeelatay, ilaa ninkan wiilu ku waashay, waxay tiri uuran leeyahay, uu ogaaday inay uur leedahay. Wuxuu yidhi, haye, gabadha shanaad haddaa dhishid, ogow yiri, afartaanaa igu filan oo qaat bilaa ka taaganay. Haddaa gabar dambe dhishid yiri oo wiil dhali weysuu dhahay, ogow inaan ku firi doono dalaaqadaada miiska. Subxaan Allah, qof la dhahayo uurkaaga hadduu gabar noqdo, dalaaqadaada miiska, furiinkaaga iyo gabadha waxawaaye iyo wiilku waa isku xiran yihiin. Haddaa wiil dhashidna ma lagu furaayo, haddaa gabar dhashidna maxaan lahaa waa lagu furaa. Subxaan Allah, maxay tahay rari ewelbo kaas guur bareebana umalaynaa. Wiilka hadduu rabo ha tago Play Store, ha kasoo degsado, Wish ha ka gato. Maxaa gabadhaanayta Ilaahay baa haaye, wiilkan Ilaahay dadaaba gabar iyo wiilba xataa aan bahaynbo oo Ilaahu owlaadna sii, owlaad baariyo kheyr qabtana sii taagan, caafimaad qabtay. Subxaan Allah. Marka wuxuu yiri, haddaad gabadha shanaad io dhishiduur, isku dayduur, gabadha shanaad inay dhishiduur, ogow ku fura. Reerkoodii waxay tiri, reerkeena kusoo dhamaysanaa bilaheyga hayuu yiri. Isagani waxaa waaye dadka u maqan gobolada u saafaro kasoo shaqeeyo ahaa. Gabadhan 9-ka bilood markay u dhamaatay, xataa sodohdeed way diiday inay u timaado. Waxay dhihi jirtay mar walbo, safaraan aaday, waa maqanahay, ma joogi, saan waaye, hebelo waaye, yani maanta diyaar mihi inaa ii yimaatid. Adiga waxay u sameynaysay. Way dhashay. Waxay soo ogaatay qoftaa markay ay tagtay isbitaalka, waxaa layidhi gabaraa wadaa. Ma aysan yeelin, isbitaal kale aada, waxaa layidhi wiilaa wadaa. Wiilkii baa niyad ku xirato, wiilaa wadaa, haa, ilaan furiinkii ka cararaysaa. 9-ka biloodee dhammaysatay kadib waxay dhashay gabadhii shanaad. Gabadhii shanaad markay dhashay ayay sodohdeed mar walba waa u sheegtay odageeda waad, waxay tiri wiilaan ku dhalay. Haddana gabaraan dhashaya, waxay dhowsaa wiilaan ku dhalay. Subxaan Allah, farxad meel hoos dhigu ka suwaayay. Reerkoodii oo wacay, farxaddii la qaateen, hooyadiisoo wacay. Hooyadii waxay rabtaa marka ayeedii inay gabadhii soo salaanto oo soo diiqdo ee u timaado. Markay la hadasho waxay tiraahdaa, ma joogi, xoogaa aniga xanuunsada, dhakhtarkiiaan aaday, ma joogi, adigu waa iska daba wareeg. Waxay diidan tahay inay u timaado gabadhii ay aragto. Subxaan Allah, meelay bal ka fikiraysa fiirso. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ee caano siinayso gabadhii, caanihii ilmaha caanaha markii la siinaya, marka qaarkood waa caanahay ku caburmaan, sanka iyo waxay kasoo deeyaan afka ilmaha. Haddaanan la kor loo qaadano, saan loo gedgedino, dhabarka xoogaa laga sasalaaxin, dhabarka xoogaa laga dhardharbaaxin, waxawaaye cunugii ma soo toosa. Hadduu kusii dhego, neefta kusii dhegto, waxay noqonaysaa inaa ambulance kula orod isbitaalka geyso. Ilmaha markay yar yihiin waxawaaye neeftooda way yar tahay, wax walbo neefta ku dhegeyso. Marka qaarkood waxawaaye qufac ay qufaceen neefta ugu dhegeyso, marka qaarkood qufaciyaa kasoo bixi waynaa, mar caanihii ay ku xabxabqanayaan. Marka ilmaha markay yaryihiin dhibaatadeeda leedahay. Marka caanihii markay sankii afka ka keentay gabadhii ay neefta ku dhegantahay, indhaha cadaynayso, meeshii la rabay hooyadii, subxaan Allah, inay qaado loo orodo gabadheeda, lama aysan ordin. Maxaa yeelay gabadhii ay dhashay ninkeedii yaaba nacsiibo, odageedii Ayaa nacsiibileen gabadhiiba, gabar ma barabi joog taagan yihiin. Ayadana waxay taagan tahay intay geynaa gabadhaan ani. Marka gabadhii waxay noqotay ilaa ay ka dhimato gabadha ee neefta ku dhigto, indhaha ka cadayso, waa fiirinaysa lahaa horta. Gacan hataa uma aysan qaadin. Markaasay dhigto, waa fiirinaysa. Gabadhi markay nafta deysay ay aragtay inay nafta deysay, way taxawatay, naftaa deysay. Maray qaaday, way ku duuduubtay, way qaaday habeen madow bullaaca qofta u taqaan boosaneer, qof walba see u taqaan boosaneero, banaanka waxaa jiro la furo, meeshay kusoo riday, waa kasoo dhaqaajisay. Waxay raadinaysaa marka labadaas maalmood dhexdiisa cunug wiil ah naag iska gadayso. Sidii ku raadisay, wiilay soo heshay, wiilkay gadatay, gurigay keensatay, wiil islaameed ay korsanee. Gabadheedii iyadoo jeeday gacanteeda ka baxday. Subxaan Allah, ilaan iidaaba sabab u noqotay. Kaas hooyo meesha la dhihi karaa damiirta maxaa ka qaada? Ma ninkiyaa ka qaada damiirta? Subxaan Allah. Marka sidii ay noqotay ay cunuga keensatay, urkii bulaacadan, yani bulaacadii waawal boosneer ahaa, boosneerka urka waa kasii batay. Dariskaa ka dacwooday, waxaa la wacay dadkii boosneerka, maxaa la dhihi jiray, xaarka ka qaadayay. Dadkii markii loo wacay la furay, waxaa laga soo helay miid oo fuuray oo ilmo yar ah. Boliiskaa loo wacay. Boliiska marka la qaaday, wixii la baaray, waa la baara, dhakhataraa loo geynaa ee la baaray, waxaa lasoo sheegay cunugtan sideedaba in neefta ay ku dhigtay, in la dilay iyo in kale ma la yaqaan, laakiin neefta ku dhigtay, neefta ku dhigtay, wayna dhimatay. Laakiin in la dilo neefta lagu dhejiyey iyo in kale lama sheegi karo, laakiin cunug yar waa inay neefta ku dhigtay ku dhimatay oo dhakhtarka soo sheegay. Maxaa sameynaa marka? Cunugtan hala baarayaa dhalada. Marka waxaa lasoo ogaaday gabadhan wiilka soo gadatay inay dhasho. Ayadayaa loo yimid, waxaa la yidhi: "Kaalehe, gabadhan meydka ah ee ku jirta boosaneerka bulaacada adaa ku riday, adaana dhalay, adaana dilay." Wadiid waxay tiri: "Aniga wiilan soo dhalay." Tiri: "Waa kana wiilka aan dhalay." "Wiilkaa ma aadan dhalinaa?" Liri. "Gabadhaa dhashay," liri. Koo dheh, gabadhaana dhashay. Waxaa ma ixtiraafaya oo runta ma sheegay mase xabsigaa toos lagu geynaa? Runta iska sheegta. Waxay tiri: "Waxaasoo dhan sabab waxaa u ah odaygeygii. Afar gabdhoodaan dhalay, gabadha shanaad markaan dhalin wuxuu yiri: 'Gabadha shanaad haddaa dhishid, furinkaaga diyaar, iguma soo noqonayso.' Xaggeen aadaa markaan? Haddaba i diiday. Hadduu ku diiday, Ilaahay ma ku diidin." Subxaan Allah. Sidii ay xabsiga ku gashay, laakiin sabab waxay iida ka dhigatay odageydii ayaa sabab ahaa, sida la fishan sabab u ahaa. Subxaan Allah. Laakiin ayadane qof caqligeeda iyo maskaxdeedaba waxay noqotay siisayba ninkiiba inay siisa ma ahayn, laanno adoo jirkaaga kasoo go-ay, adaa hooye ah, adaa dhalay. Hadduu kugu diido cunugiis asaga dhalay, ileen gabar Ilaahay baa gabar ka dhigay, iyada kama aysan dhigin. Waxaa la inay tiraa: "Fiiri, asal macsalaamo." Taas inay da koowaad dhasho, da labaad inay ugu dartameen, haddii ka labaad ugu dartana, ku saddexaad inay ugu dartameen. Maxaa yeelay dheh, nin ku dhahayo san walba gabar ha ii dhalin ee adna inta uur yeelata aa sii dhalaysid, haddii Ilaahayna gabadhi kasii dhigayo, Rabbigay labadiinaba waa idin jeedaa. Maxaa yeelay adiga haddaa kuqus qaadi lahayd, fiiri, anigoo Ilaahay miihi, aniga ma sameynin gabadha, wiilkan ani ma sameynin. Haddii Ilaahay wuxuuna siiyo aad ku qanacsaneen, walaal nagu kala wada dhilad xogaa waa fiicnaa lahayd. Laakiin ma aysan dhihin, tiisay la raacday. Waxayba gaartay heer shaytaannimo cunugta ay fiiriso ilaa ay ka dhimatay, gacanteeda ku dhimatay. Ay baxday, haddana cunug islaameed soo gadato, cunug islaameed ninka u geynaya waxay leedahay adaa dhalay. Subxaan Allah. Dadkaasna ma jiraan adduunka? Wallahi waa jiraan haddii si loo fiirshan, waa joogaan weliba iyo dadka sii xunbo adduunka. Dib loo sii raaco, dadkii bini-aadankii adduunka ma xumaanina ee bini-aadankaa xumaaday. Subxaan Allah. Saasay xabsi ku mudatay iidan, walan waa xabsi ku gashay. Kiina waa kuwii la-yah, ilaan naagtuu guursada kolay gabar kale loo dhalay, ilaan gabar loo wiil looba taagan yahay, gabar ma maro, maba arki karee. Gabadhii wiilka qofkii wax taraa Ilaahay baa og, taas kuma aysan xisaabtamin. Subxaan Allah, Allah kariim. Waayiga waano, haddiiba Ilaahay gabar ku siiyey oo gabar kale ku siiyo, nimcoba Ilaahay ku siiyo, wallahi nimco Alla ku siiye, 100 gabdhood Ilaahay ku siiye, xataa Ilaahay nimco ku siiye, laakiin qalbadaada Ilaahay daalacanaa. Qalbada ha laga dhigo qalbad nadiif ah. Ilaahay wuxuu ku siiyey, Ilaahay inaa ku xamdiso, ku shukrisid. Rabbigay hadduu gabar ku siiyey, wiilna asaa ku sii karo. Hadduu wiilal ku siiyey, gabdhana asaa ku sii karo. Labadaba asaa ku sii karo. Hadduu rabana ma ku sii karo, intaba ma ku siina hadduu doono. Dadaanba haysanba, gabadhana haysan, dadka diidayo, wiilkana haysan, waxbana haysan. Subxaan Allah. Marka dadkaas ma inta lagu qaado lagu camal falala la dhihi lahaa: "Subxaan Allah, dadkan gabadha iyo wiilka ma haystaan." Waxaa la soo taagan yahay wiil leen rabaa, gabar ma rabo. Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, astaqfir Allah cadiim.
Marka qisadan maanta taasoo ku egtahay, iyadan saasoo ku xabsi mudantay. Qisadan maanta intaasoo ku egtahay, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cumri dheer, bashbash, barwaaqo. Idinkana naga iloowina daa channel ku cusubtahay, gambaleelka furo, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, insha Allah. Qisadan qisa xigto saad ula kulantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.